Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteyda sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa noo socday videogeena ahaa Caaisho qaliinka maamarta, qeybtiisa koowaad. Waa soo daawateen oo male, waad soo daawateen asxaabteeda. Haddaadan soo daawana, qeybta koowaad soo daawo, qeybta labaadna waatana. Sheekadeenana waxay noo mareysay, asxaabteeda qaaliga ah. Horta waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo iigu soo duceyseen, sida wanaagsan oo iila socotiin, sida wanaagsan oo commentiyada quruxda badan oo ducada ku dheehan tahay aada igu farxad geliseen. Runtii aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Ana intaas inka badan aa idin jeclahay. Runtii waxaa inta usoo fadhiya waa jeceylkiina, waa kalsoonidiina, waxaan ku dhahay waa sheekadiina, waana idinku faraxsanahay runtii. Waxaan idinku leeyahay, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar oo si aa ula socotid barnaamijyadeeda. Subscribe dhaku si meesha guduudka gambaleelka taaba. Waxaa on dhahdaa gambaleelka on dhahaa si video walba on soo gelin oo kugu soo dhaco. Waxaan ku dhahay aada iyo aada umahadsan tahay, aada iyo aada umahadsan tahay asxaabteeda kulli dhammaantiina. Aada iyo aada umahadsantihiin sidaa usoo booqateen channelka, aa subscribe iyo like u saarteen, iyo sida wanaagsan ee commentiga quruxda badan aa iiga soo bixiseen. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, barnaamijkeena wuxuu noo marayay Caaisho. Waxaa sheekadeena horta waxay noo maraysay Caaisho ilmaha kulli ma lagugu qalaa mase cunugan le lagugu qalaaya? Maya asxaabteeda qaaliga, ilmaha dhan waa laygu qalaa aniga. Sababta iisoo weydiisayna waxay ahayd, qaliinka maxaa kala kulantaa Caaisho, see qaliinka uu yahay? Cunuga koowaad sida laygu qalay iyo marxaladiisa waa idinkiiga soo sheekeeyey. Cunuga labaadna anigoo 9 bilood gaari ee sheekadeena noo mareysa, asxaabay, soo maahan? Waxaan ku dhana 9-ka bilood ii dhamaatay. 9-ka bil markay sasii ku dhamaatay, ada waxaa lagu dhahay foosha sug, guriga ku fool dhameyso. Ada dad markay ku sheekeynayaan waa dareemi kartaa. Waxaa lagu dhahay guriga ku fool dhameyso. Guri Allah, qof xanuun hayo guri ma joogi kara asxaabi. Xanuun markuu kugu dhegan yahay guri ma joogi kartid, meel aad joogi kartid ma lahan. Nafsadaada dhan adi dhan waa isnacay, waxaa is dhahaysaa maxay tahay noloshaana isdhahay. Asxaabteeda, alxamdulilah, walaa hooyooyinkeena Ilaah u naxar, Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aaqaraba inta dhimatin Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri aan dhammaanin Ilaaha si dhibkaasi nala soo mareen, soo ma asxaabe? Marka asxaabteeda qaali, karaal noqda, karaal noqda. Waxaan idin sheegayaa markaas anoo 9 bil gaari oo waxaan ku dhahay xaalka maalinkaasi runta waa xasuustaa, waa midaan iloobeynin, jamci ahayd. Waxaan ku dhahay anigoo xanuun xanuun habeenkii xanuun xanuun yar yahay, waxaan is dhahay xanuun xanuunkan waa iska caadi, fooljajabo waxa la dhahaa marka qofka qabto oo xanuun xanuun aan nabrana wax yar wax yar xanuun xanuunaa qabta, haddaba way qabtaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ilan xanuunka runta ahaa uu cunug ku dhalanayaaba ahaayabo. Markaas marti ay imaaday, martida markay i imaaday maalinka jamci ay ahayd, waa dareemi kartiin. Adi waxay soo waceen 3 saac miya mase 4 saac subaxnimo. Waxaa lagu dhahay Caaisha maanta waa ku imaaneynaa, ogow. Haya, ana xanuuna ahay, xanuuna ahay ayaa i imaanina ma dhihi kari, waayo waa dad qaali igu ahay ahaayeen. Qof aan dhihi kara ma ahayn, qof aan dhihi kara muusan ahayn iga waqti kale a ii imo ama saan aa dhihi kara. Hayaan ku dhahay, waxaan ku dhahay gabar yar oo dariskayga ah waxaan u dirsaday adeeg. Waxaan ku dhahay marti ay soo socoto, waxaan ku dhahay qadaa u kari. Xanuunkina waa laigu dhagan yahay, caloosha dhab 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 waa laigu dhagan yahay, fooshiya ay heeso. Dadkii ay yimaadeen salaada marka lasoo tukaday, waxaan ku dhahay xanuunka waa isku celina. Dadka markay imaadeen horta marka hore xanuun markuu i qabto waxaa qabsanayaa ama fadhiga ama waxaan cararaa jikada. Xanuun hadduu i qabto, dadka anoo la jooga xataa xanuunka dhab hadaa lay siiyaba, jikada aan cararaa, jikada aadaya, meelaha qabsana, abaara saas aan haysana aan dhaha camal. Hadda waa la iga soo fuqaa, waa soo laabana, waa la iga soo fuqaa, waa soo laabana. Laakiin Maxamed waa u sheegay inuu xanuunki ahay. Wuxuu dhahay xanuunkan foola ku hay, soo bax walaalo, isbitaal ku geey, cunto iyo waxaan iska dhah. Maya, martiyaa imaanayso walaal, qof marti u imaanayso se isbitaal u aada. Martidii imaaday, waxaan ku dhahay cuntadiyaa loo soo goglo, cuntadiyaa u keenay, way qadeeyeen. Sheeka la iska camirtay marka la qadeey, waa dareemi kartaa. Anina sheekada xoogaan dhegeysana, xoogaa jikada waa orda, xoogaa sheekada dhegeysana, xoogaa jikada orda. Jikada markuu xanuun i qabtaa waa ordaya. Markii dambe dheen adigii 9 saac marka la gaaray galabnimo.
Oo casirka uu soo dhaweeyay ah, waxay dhaheen waa baxeen ahay kheyraa qabtiin. Markay saas u baxeen, xanuunka adduunka cirka dhulka, ilaan baash marka hore waa ceshanaye, yacni dadka ka xishoona. Waxaa is dhaha xanuunkaaga ha dareensiinin martida, ha dareensiinin inuu xanuunku haya isdhahay. Xanuunka cirka iyo dhulka iskugu ka yimaada, dhaab dhaab xoogaaba lii qabsada. Waxaan dhahay Maxamed tacbaana ahay. Markaasoo Maxamed intuu ikaftamiyo wuxuu dhahaa hataa dadka ugu caawo, dadka markay joogaan xanuunku haynaa miya, hadda ma xanuunku qabana ma oga isaga inaan dadka ka qarsanayo. Hay dadkan kugu waca guriga kaala imaada, dhamaanta dhan guriga jooga, xanuunka suu kuu dahay. War waxaas kaftankaas iga joojiya, ani serious xaalad iga maraysaaye, taxi iyo waxaan aadayna isbitaalka. Hay sidii isbitaalka ku imaanay, isbitaal liigeeyey. Waxaan wacday gabar habrirtiyaa wacday oo sheegay. Waxaan ku dhahay xanuun ay haayo, xanuun ay ahayo. Markaan ku dhahay waxay dhahday waa ku imaanaya. Way ii imaaday. Markay ii imaaday, asxaabteeda qaaliga ah, isbitaal liigeeyey ko. Waxaa marka la igeeyey wuxuu dhahay qaliin waay qofkan. Dhakhtar mid kale liigeeyey haddana beenay sheegaan, ayada habrirta ii diidan. Waxay dhahay beenuu sheegaa kan, maya qaliin maha, gabadhan waa dhale. Mid kale liigeeyey qaliin waay. Midka saddexaadaa liigeeyey qaliin waay. Midka saddex dhakhtar hadday dhaheen qaliin waa, war maaba yaalaba, waa may qaliin hore ma usoo marinoo haa. Markaasaa waxay dhahan buuggaa kusoo qoratay, buuggaa laga akhrinoyaa, lacag lay rabaan. Lacag maxay dadkaaneta lacagtaasay u rabaan? Qofkan haddii caadi u dhalis, meeqa caadi u dhasho, kumanaana caadi u dhasho isbitaalada ku dhasho habeenkii iyo maalmihiiba. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ana waxaana fiir intaan ka badan ha wareejinin isbitaalkan, biskii ugu dambeeya ha ahaada, kan leela igu qali karaa, meel kale ma aadayaan ku dhahay. Xanuunka waxaan ku dhahay wuu iga sii dara gaariga marka isaaraanba, isbitaalka marka la geynaa oo gaariga la isaaraba xanuunka waa iga sii daraa. Mid kalaa la isaaraa, wuu iiga sii daraa, le cirka leen isla sii galaa. Adi Maxameda wuxuu iisoo gadaa marka naagta qof foolana wuxuu isdhahaa tan ma lahan cabitaankan oo la dhaha allergy-ga maaragta, oo qofka allergy-ga siiyo oo qabowga ah ma yaqaanaba, asagana ma yaqaano, anina xanuunaaba igu dhaganba, waxaas maba ii kala cadaba. Asxaabteeda qaaliga, xanuunkan hal mar layaa kaafuja ilaa rabbi raxmaan kaafuja taaganahay. Markaasaa wuxuu dhaha cabitaan markaan isbitaalka imaan, wuxuu yiri gabadha cabitaanka qabowga waxaa loo siinaa cabitaanka allergy ka helay, awooday ka helay uu taagan yahay isaga. War qof foolanaya shaah kululaa la siiyaaye, lama sii cabitaan qabow, bal iiga dhig meeshii alla. Isaga si uu qoslaayo wuu daal, wuxuu dhaha bisink maanta dhan wax cabitaan ku daldalay, shahle maa loo baahnaa. Waxaan dhahay asxaabteeda qaaliga, bis isbitaalka markuu yimaaday waxaa la dhahay, waxaa la igu dhahay ninkii oo suuxinayay dhakhtarka dadka qalaya kan, asxaabteeda qaaliga, qofku qalaayo iyo qofku suuxinayo labay kala yihiin. Marka laba dhakhtaray kala yihiin. Dhakhtarka oo dhabarka kaa suuxinayay aa maqan oo wuxuu ku maqan yahay, wuxuu ku jaamu kusoo jiraa, waa la wacay laakiin jaamu kusoo jiraa. Aninay emergency ahay, xaalkayga kama dambaysa, yacni xanuunka ana igu dhegan. Markaasaan dhaha laa ilaaha illa Allah, waa ii tashteen, waana ii tashteen, xanuunka igu fiirsanan xaasidsana, la laa ilaaha illa waa dhimar waaye, nafta iga bixiso saa uu dhahay saxaabi oo marna u saalteena. Intaan ku dhahay sariirtaa kora, sariirti ma sariir haddaa korta xataa wallahi xanuun mar hadduu kugu dhegan yahay. Waxaan ku dhahay waxaas dhan waxaa waaye caadi ma ahan. Sariirtan kora, inta aad derbiga qabsa, bir qabsa, meel ku dheg. Allah ilaah rabbi raxmaano, alxamdulilah. Inta dhalaysa Ilaahay oo fududay, wallahi way xanuun badan tahay dhalmada. Dhakhtarkii aa yimaaday bas. Dhakhtarka markaa yimaaday, qolkiyaa la ii geliyay qaliinka, dharkiyaa la ii xiray, cirbad dheereed oo waxaan ku dhahaa umaleysa tan geela in lagu duro aa duudka dadka laga gelina. Asxaabi, saan hadda u fiirsan, xabad dharbaaxsho duulaysa inta kaaga soo dhacaysa. Markaas waxaan ku dhahay cirbadiyaa laigu duray, xanuunkiiba naba alxamdulilah. Hal mara xanuunka waxaa umalaysaa in laiga siibi, suq in laiga siiya umalaysaa, hal mara wow laiga siibo, alxamdulilah, waaba nafis. Cirbada ilantii qaarka dambe suuxinaysa waayo waxa la iigu duray ma fahmino, qaarka dambe tii suuxinaysa waayo wax la iigu duray. Qaarka dambe dhag waa ka suuxay anoo soo jeeda. Intaan hore jag aa la qalay, cunugaa la iga soo bixiyey, xaggaa la dhiga cunuga inta la diyaarinayo waxaas dhan anaaba la ii toray, jag qolkaygaaba ii geeyaba, alxamdulilah. Asxaabteed qaaliga, xanuun mar horta qofka qaliinkaas xataa wax yar kadib, saacado kadib uu kaa baxaa, 2 saac 3 saac miya qolka haddaa lagu geeya sunta waa kaa baxe. Markaasaa xanuunka ciri dhulaas kugu ka imaan, ilan jirkaaga inta la kala gooya laisku soo celiyey maahano. Tan kala qalajiyooyin badan laisku duraa, Asxaabta soo weydiiyaan. Markaas asxaabteeda qaali, gabar oo qaliinka loo diiday aan loo diidina oo ciddooda intay dhaheen gabadheena mala qalaayo ay diideen, oo ayadana xaalka ku dhacayna waxaa rab inaa idinkaga sheekeeyo. Gabadhaasna ayadana waxaa ku dhacday ciddooda way diideen. Yacni cunug koowaad markii lagu qalaya Etoobiya aan isla joognay, gabadha ayadana way fuulanaysay, anaa fuulanayay. Anaa saxiixi maahan oo gabadhi ma saxiixin, ayadana way diiday inay saxiixda, reerkoodana way diideen. Markay diideen, cunugan wuu ku weynaa gabadh dhowrkii adi waxaa la dhahay 5 kiilo miya, cunug 6 kiilo uu caloosha dhexdeeda ku noqday. Cunugan gabadha ma dhali kartaa la dhahay, waa in la qalaa. Way diideen. Adi dhakhtarka haddaa diidid, jooska adaa iskale hayuu ku dhaha, ma diida haa hay oo arkeena. Bas gabadhi markay diiday, asxaabteeda qaaliga, waxaa la dhahay markay diiday qaliinkii oo reerkoodana ay diideen, ana qaliinka laigeli laiga soo bixiyo. Gabadhi foosha zaa-id lay u heystaa, xanuun lay sii haayo, way rafaaday. Kadib waxay sameeyeen biro intay ku xireen, biraa la geliyey gabadhi oo lagu xiray. Markaasaa cunugii waxay sameeyeen kiskisay usoo jareen cunugii haaf haaf. Waxaan ku dhahay gacanta qeybay soo jareen, madaxii way soo jareen, jirkiisas intay kula dilaaceen qeyb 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 qeyb, yacni gabadhi inay badbaadiyaan darteeda. Saas darteed asoo qeyb qeyb loo soo jaray gabadhii waxaa la sameeyey oo lagu soo jiiday maahana cunugii mana dhali karin. Cunug ugu horreeyna wuu ahaa. Waxaa la sameeyey, asxaabteeda qaaliga ah, waxay sameeyeen waxaa go-od marka kaadi heesti aa soo raacday gabadhii. Markaas ilaa waqti adii isbitaalka waxay ku jirta bil camal aa umaleyna inay tahay, bilay ku jirta. Haa, qofka caadi marka loo qala 4 maalin ka badan, 4 maalin ka badan ma ku jira isbitaalka. Gabadhi bilay ku jirtay. Bil markay ku jirtay, kaadi la iska soconaysa, kaadi yacni wixii kaadida celinaya, xididka celinaya go-ay. Kaadida la iska socota, kaadida isbitaal aan la geynin malahan. Markaas waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, runtii ma fiicin horta madax adeega. Mar dhakhtarkaaga hadduu ku dhahay qaliinaa tahay, dhibkan waxaa kala inaa waxaa ku badbaadaysaa in lagu qalo hadduu ku dhaha, inaa iska yeeshid. Markaas gabadhi kaadidii si ugu socotay ugu socotay, isbitaalaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, waa la adi wax waa laga qaban waaye. Ugu dambeyn reerkooda ninkii fiiri oo cunuga dhalay way kala tageen. Maxay ku kala tageen mataqaanaa? Gabadhaas kaadi heesta go'day ee kaadida iska soconaysa oo bambambaas xataa walaahi ma loo xirinin, ma aqaani sababta. Kaadida iska soconaysa, ninkeeda wuu furay, way kala tageen. Ciddoodii reerka ninka waa laga waday, cid waxaa loo geeyay hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed waxay u sameeyeen gurigii ay deganaayeen intay ka bixiyeen. Waxaan ku dhahay guri gees ah oo meel qol ah. Guryaha Etoobiya guryahan oo dabaqyada camal maahan, waa guryo isku go-an oo yacni fillo camal u sameysan. Albaabka laga soo galaya agtiisa meel oo geedaha saas loogu sameeyey, waxaa loo dhigay sariir oo weli oo joodari saarneen. Asxaabteeda qaaliga ah, ee qof walaa runtii haddii uu dhibaato kugu dhaca, ma fiicna dadkaaga inay ku nacaan, ma fiicna inay ku dulqaataana fiican. Saas darteed gabadhii meelaa la geeyey. Meesha marka la geeyey, kaadida sida iskaga socotaa. Waxaan ku dhahay hadda xaalkeeda wallahi Ilaahay baa og. Ani markii ugu dambeysay 13-kii ahayd ilaa 14-ka xaalkeeda waa ka warqabay, laakiin ilaa 14-ka waxaa la dhahay xaalkeeda ma sahlanin. Gabadha say kaadida u socotay, jirkeeda xataa qeyb kamida wuu dhamaadaa la dhahay. Runtii horta wax walba oo kugu dhacayo waa qadar, 1000 sanayna kaa weyn yihiin wixii kugu dhici rabo, laakiin sababta waxay u tahay bis qaliinkaas ay diiday aa sabab u noqotay. Marka asxaabteeda qaaliga, gabadhaa rab inaa idinkiiga sheekeeyana saas waaye. Ilaa haddana marxaladay ku sugantahay waa qof walba waa weydiiya, waayo waa ka walwalaa. Runtii waxaa la igu dhahaa maalin hadda adig kasoo wareegatay sanadkan bilowgiisi gabar ka imaada Etoobiyaan weydiiyey, sidii lee waayaa laygu dhahay gabadhii meeshii lee walaha lagu haya, qolkii meeshii yareed oo loo dhisasaan lay joogtaa, kaadida siday ugu socotaa, wax ma dareemeyso. Hadda waxay dhahdayba xaalkeeda zaa-id uu usii xumaanaya. Ilahay waxaan ugu baryayaa iyadan inuu Ilaahay caafimaad kheyr qaba siiyo. Runtii markaa isbitaalka joogtidna dad badanaa la kulmay maahano, waxaa la kulmaysaa dad dhibaatooyin badan, waxaa la kulmaysaa dad badanaa la kulmay oo ayagana iska waxaan la kulmay marab inaa hadda inta ka sheegay, yacni qof wax ku dhacay inaad ka sheekeysid ma fiicna, laakiin gabadhaasita dhibaatada ku dhacday Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu caafimaad kheyr qaba siiyo, asaa caafimaad siin kara. Idinkana usoo duceeya asxaabteeda qaaliga ah. Markaas cunuga labaad marxaladda aan la maray saas ahayd, asxaabteeda qaaliga ah.
Cunuga saddexaadna insha Allah isnoo idinkaga sheeke. Dadka inta badan waxay weydiiyeen, nooga soo sheekey kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Su-aashiina ay soo weydiisiina, asxaabteeda qaaliga, waxaa laygu dhahay, Caaisho, qaliinka wuxuu leeyahay dhabar xanuun. Haa, yes, dhabar xanuun uu leeyahay, dhabar xanuun aada u daran uu leeyahay. Xataa ani hadda waxaan ku dhahay, asxaabteeda, beebigeyga iriska sariirtiisa lagu rida, marka lagu rida intaan saas intaan dhacaana ma ku siin kari. Intaan soo qaada, dhabta saara ama sariirta weynkaana maahane, ma ku siin kari, asxaabteeda. Dhabarka zaa-id qofka u xanuunaayo, waxaa u malaysaa dhabarka dhan ilaa doodkan dhan dheerkan in lagaa garaacayo, masaar lagaa garaacayo, isaga dhan saasuu ku xanuunaya. Cirbadda walahi infectyaal badan ay leedahay. Insha Allah waana idinkiiga soo sheekeyn doonaa. Laakiin xal hadaalo waaye, maxaa la sameynaya, asxaabe? Xalka hadaalo waaye, saas in la sameeyo waaye, ma ahane xal wax xal lahayn ma jirto. Laakiin dhabar xanuunku iska fiicnaan doonaa. Waa sunta laysku duro. Gabdhaha isoo weydiiyeen, dhabar xanuun badan ay leedahay. Annaga bisma, idinka bis ma ahan, qof walba oo la qalay wuu leeyahay, ama qof walba oo cirbada suuxinta lagu duray. Xataa dad caadi u dhalaan ah cirbada suuxinta isku duraan way leeyihiin dhabar xanuunkaas. Markaas cirbadaa keenta dhabar xanuunka zaa-idka ah. Tan kale, su-aal kale la isoo weydiiyey, asxaabteyda, waxay ahayd, su-aasha kale waxay ahayd, walo waqtiga uu sii socdo, cunugaaga kugu yar meeqa sanuu jiraa? Yacni ilmahaaga ma isku dhadhow yihiin? Haa, way isku dhadhow yihiin. Kan hadda iigu yar sanad iyo wuxuu jiraa, asxaabteyda, 4 bilood, sanad iyo 4 bilood haa uu jiraa. Beebiga kalena wuu imaan rabaa. Saasay iskugu dhadhow yihiin. Ama sanad, sanadii bar, sanad, sanadii bar, hal wax 2 sano kala weyn. Gabadha iyo wiilka isku xigo, gabadha weyn iyo wiilka le 2 sano le kala weyn. Inta kale way yaryar yihiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waxawaaye dad waa isku dhadhow yihiin. Marka su-aashiina iisoo qoro, waa idinkiisoo jawaabayaa. Markaas qaliinkaygana ballantiisu way soo dhowdahay, iisoo duceeyay insha Allah. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, tan kale su-aalo badan ay soo weydiiseen, laakiin hal video ma kasoo dhigi kara. Videoga dambe insha Allah wixii su-aal walba ay soo weydiiseen halkaasaan kusoo qaadanaya, videogaasaan idinkaga soo sameynaa. Kale waqtigii aan ugu sii dheeraanaya. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Subscribe hala iigu dadaala, asxaabi. Wax yaraa ii dhiman, wax yaraa ii dhiman, fara ku tiris le waa aragtiin, idinkaba hoosaad ku aragtiin. Waxaan ku dhahay dhag lay ku sii subscribe-ka on, gambaleelka on si. Waxaan ku dhahay la soco video walba aan soo gelino, commenta qurux badan, like videoga, like ii saar, asxaabteeda, suu dad badan u gaaro. Waayo adi like hadaa saartid, qof kaluu gaara, qof kaluu gaara, qof kaluu gaara. Waxaan jeclaan lahaa inaad like-ta iigu dadaashaan insha Allah. Like-ta yaan liiga iloobin. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaada. Su-aal walba isoo weydiiye oo qaliinka ku saabsan, maadaama hadda macalin aan ku noqdo qaliinka. Dhakhtarka xataa walaa wuxuu yidhi hadda cunugan yarka markii qalay macalin aa ku noqoto yiri. Haa, macalin aa ku noqday, aa ku noqoto yiri. Saa usoo kacaysid, yacni aa u soconaysid, waxyaala looga baahan yahay insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Bye.